Arag baa leeyahay hashan caana kuma lihin. Wax alla waxaan ku hayna Galmudug ma leh. Annagoo dadka jecel oo rabno dulmi inaana ka shaqayn. Gobolka Mudug xubin buu leeyahay, agaasimayaal buu baa Puntland sheegtay. Aabbiyo hooyaan Galmudug ahayn haddaan nala hagranayn, aabbiyo hooyaan u ahayn, xubinteedaan sugaynay. Aniga malyiraa magacayga Cabdi Gorofley. Waxaan salaamayaa marka u horeysa Galmudug baan salaamayaa, Galmudug baan salaamayaa. Xilligii la aasaasay baa soo dhow, dhowr iyo toban beri baa ka hartay. Reer Galmudug baa marka u horeysa 14-kii boqolka salaanta islaamka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaanka bacdi runtaan rabaa inaan ka hadlo. Annaga gobolka Galmudugna kuma hayno, ma garata inaan ka hadalnana odayaashii dhaqanka oo waxaan nahay gobolka Mudug oo ku dhashay oo 70 iyo dhowr sano ku gaaray oo yaqaan. Annaguna dadka inaan kala cayrino ma rabno, laakiinse runtaa ka taabanayna. Waxaan idiin sheegaynaa inaan ku dulmanahay annagu Galmudug oo waxaan ku hayno gobolka Gaalkacyo aan la arag. Agaasima hadday tahay, hadday xogeyn tahay, hadday shaqaalo tahay, wax alla wax aan ku haynaa ma jiraan. Magacii waa keennay, agooro futa leeyahay, maamulka waxbuu ku leeyahay. Waxaan ku hayno ma jidho. Waan keennay sidii maan intaasna waa xishoonanaa, gacnihii waa noo laaban yihin. Hadal baana ku hadlin xun, dadkaana u qurin walaalka inaan dadka kala geynaana rabin. Waxaan idiin sheegaynaa inaan waxaan ku hayno wixii aan filaynay kuma hayno. Waan ku dulmanahay, waxaan ku qabnaa ma jiraan. Annagoo hooyadii iyo aabbihii Galmuduga oo keennay oo soo dhex dhignay ehelkii oo niri wataase ka taliya, waxaan ku hayna male. Taas waan ku dulmannahay, taas waan ku dulmannahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu dulmannahay. Galmudug waxaan rabaa inay gadaal intay u fadhiisato xubintaan leenahay annagana siiya. Haddaana hilibka markii lasoo dhiga nimbe xubin buu leeyahay, haddii xubinteedii aana la siinayna, haddii la caddeeyo hilacbiyihiisa waa caddaystaa la yidhaha war waxaad tihiin ma leh. Yaa mar haddaa wixii keenteen nabaday, ama Gaalkacyo ka imaada ama fulaan ka imaada, waan ku dulmanahay halkaas. Anu wax jagaa wallaana ka rabin, laakiinse dadka wax aqoonta leh oo aqoonhayada oo wax yaqaan oo maalin kasta intay Gaalkacyo yimaadeen leh Dhuusamareeb baan ku nimid, waxa haynana ma leh. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Miyaana istaahilin? Mutacallim baana lahayn? Ma wax wax qoraanna lahayn? Ma wax shaqayn karaanna lahayn? Ma indhalaana camwaan miyaana? Waa soo daadihina, waan soo dhex dhignay, Dhuusamareeb baan geyn. Agooro futaada leeray hashan caana kuma lihid baa nagu dhacday. Dubbahaasaa nala ku dhufta, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, mana qaadan karno. Dad islaanana walaal baana ii cun iyo aan kuu cuno iyo ii cun baan walaalku ku wada joogaa. Anugu wax shidaa oo kale ku hadli maayo, laakiinse halkaas inaan ka dulmannahay baa idiin sheegaya. Hambalyadaa soo hartay Oktoobar, 14-ka Oktoobar, haddee waxay la tahay nin walbaba waa u istaagahayaa, annagu dhinacayaga ka soo dhoweynaynaa. Middii Galmudugna hadde waaba iyadana waa u labisanaynaa. Waxaan rabnaa maalinteed waa noo dhowdahay, iyadana inaan haddii Ilaahay yidhaaha aan ka qayb gallo. Sidaas baa marka arrintaas ku soo afjarahay. War badan waxuu tara ma leh, laakiinse xubinteedaas xubinteeda warbal gadaal isku fiiriya raggiinna odayaasha oo maamulka watow in Gaalkacyo wax istaahesho inaysa istaahilin. Bal ka tashada intaa galgalatiin waxaad tidhaahin ama soo dhowaada dha ama nabada idhaah. Annagu waa ku dulmanaa meeshaas. Ninkii yimaada wuxuu leeyahy waxbana waa soo waay, waxbana waa soo waay. War waxa dadka loo quuray miyaa naloo quurin? Annagu waa intaa daadihinaan geyna Dhuusamareeb. War badan ku hadli maayo, waa laayay. Wixii cadowgana Allah naga qabtay, wixii masiibaha faataxa waladahan.